Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha iyo madaxda golaha hogaaminta odayaasha iyo duubabka Habargidir ayaa waxay ku soo dhoweeyeen hadalkii raaligelinta ahaa ee kasoo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolada Waqooyi. Dhanka kalena waxay jawaab kulul ay ka bixiyeen hadalkii shalay kasoo yeeray Boqor Buurmadow iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxgaradkii kulankani ka hadlay ayaa waxay si wadajira u sheegeen in labada beel ee kala dega koonfur iyo waqooyi ay yihiin laba beela ah oo walaalo ah, islamarkaana uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen oo aada u wanaagsan. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradkii iyo duubabkii dhaqanka ee golaha hogaaminta odayaasha iyo duubabka Habargidir ee kulanka kasoo qayb galo halkaasi hadalkooda ka jeediyey.
Laakiin waxaan rabnaa ayaga inaan isku barbartaagno oo aan ku dhiiri gelinno oo u caddayno inaan haba yaraatee wax ergaah oo naga soo gaaray odayaashaas aysan jirin, aysan jirin gogol aan ku diidnay, aysan jirin fadhi aan isugu nimid haba yaraatee. Arrintaasaan rabnaa inaan caddayno been abuurkaa oo ka soo yeertay Buurmadow ka soo yeertay. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan nidhaahno waxaan diyaar u nahay oo aan soo dhowaynaynaa xaalkii iyo gogashii aad dhigteenna, diyaar baan u nahay, waa soo dhowaynaynaa. Apologieskii aad dhiibteenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanan haddii Alla yidhaahdo soo dhoweynta iyadoo ay tahay oo warkayaga quruxdiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo hadalkiisa uu dib noo jiraa oo aan rabnaa inaan ka wada hadalno marka aan gogosha isugu nimaadno haddii Alla yidhaahdo.
Annagana qabanin, ayagana ma qabato. Rag ayaga ka miduhu ay saa noo maagaan inaan isu hiilnaa u dambeyda. Waxaa weeye waxaa u dambeyday duqa Cabdi Xaashi markii dhibka badan uu sheeganayay, siyaasiyiinta Habargidoo dhan u hiilaydoo lalahay warre duqayaa la dhimin, laga daaya dhibka. Annaga dhaqanka aha dhehayni ha laga daaya dhibka odaga. Marka odagii in dhibkaas ka soo yeero, boqorkii yimidna waa saa loo soo dhoweeyey oo amaal sheegadkaan ogayn ka amaal sheeganaya Habargidir. Wuxuu yidhi dagaalkii markuu dhacay Habargidir waa noo hiilid ahliga ahaa, anugu hoos u geli maayo.
Inaysan jirin waxa nimanku sheegeen ma aanan garan waayin, warkooda nama deeqi waayin, laakiin waxaan u daba joognaa waa niman magac leh, mug leh, muuqaal leh. Dadku markaa inaysan u qaadan waxaa la yidhaha shibi waa raalliye. Haddaan aamusno waxaan u aragnay in loo qaadanayo ergadaasi inay jirto oo aan ka gaabin annaga. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno inaysan jirin, iyagana wax ku kallifay runtii ma garan karno. Arrinkaasi waa gaf weyn, waa godob, waa waxaan innagana noo qaadmin, iyagana magaca iyo masabka ay bulshada ku dhex leeyihiin aan u qaadmin qabiil inay cidlo ka maagaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta Habargidir Cabdulaahi Cabdulle Weheliye.
Waa la ogyahay gola inay Habargidir leedahay ka wakiil ah. Golahaas anaa guddoomiye ku-xigeenkiisii ah. Guddoomiyihii waa xanuunsan yahay, waa joogaa. Golihii waa isbaraystay. Galliinkaasu cid uu soo gaaray iyo cid u timid midna ma jirto. Boqorkaa been sheega anigu melihi, laakiin hadalkaasi annaga nooma soo gaarin, nooma imaan. Walaalaheen reer Waqooyi Galbeed inaan galiil nooga yimid la aamusno nagama suurowdo. Waxaan lahay dad walaal ah, waxaan nahay dad halgan soo wada galay, waxaan nahay dad wax badanoo ka dhexeeyaan. Waa dad xushmad aan u hayno walaalaheen reer Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waa dad aan xushmad u hayno, waa dad ehela, waa dad wax kastaana dhex mareen. Uma quurno wax xun, uma quurno inaan been ka sheegno, uma quurno inaan galiinkooda aan dib u dhigno, uma quurno, laakiin waysana soo gaarin. Hadalka halkaa odayaasha ay uga hadleen wuxuu yidhi haddii dabdhaxaboodo maxaa lagu diiriyaa? Haddii dawo bokoto maxaa lagu daweeyaa? Haddii boqorkii iyo brofesoorkii iyo guddoomiyihii senatarkii ay dadkii maaragtay waxaan jirin sheegayaan, yaa loo noqonayaa oo dib loogu noqonayaa? Waa mucjiso dadkan ku dhacday wey Soomaaliyeed. Mar kale waxaan leenahay walaalayaal, hadalkaas waxba kama jiraan. Odagaas hadalkiisu boqorka uu sheegay nama soo gaarin. Raggii soo dhoweeyaan nahay, waad arkayseen, golahaa soo dhoweeyey, duubabka dhaqanka Habargiiraa soo dhoweeyey, gogasha ugu dhigay, Afrigaan gogol ugu dhignay. Ninkii garab taagnay aniga weeye. Ma ausan mana soo gaarin. Raggii soo dhoweeyey, gogolaha u dhigay oo la hadlay oo maaragtay martiqaadka u sameeyey.
Sooma gaadhin hadalkaas.
Farxay Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.